Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu ku sheegay in dadka Falastiiniyiintu ee ku nool marinka Qasa ay tahay inay ka guuraan halkaasi, maadaama uu arko in Qasa ay lahayn mustaqbal. Wuxuu ku taliyey in Falastiiniyiintu la dejiyo dalalka dariska la ah sida Urdun iyo Masar, inkastoo dalalkan ay diideen soo jeedintaasi. Trump wuxuu sidoo kale soo jeediyey in Maraykanku la wareegi doono marinka Qasa. Wuxuu yidhi si meesha looga saaro haraadiga dagaalka iyo in dib loo dhiso, isagoo rajeynaya in laga dhigo goob horumarineed oo leh shaqooyin iyo guryo cusub. Wuxuu sheegay in dadka Falastiiniyiintu aysan heli doonin xuquuqda ku noqoshada Qasa waa marka la dhise si looga hortago in taariikhda colaadaha ay soo noqdaan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Yahuudda ayaa soo dhoweeyey qorshahaasi, isagoo ku tilmaamay inuu yahay tallaabo isbeddel leh oo gobolka u horseedi karta xasilooni. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedintan ayaa dhalisay falcelin kala duwan oo caalamka ah, iyadoo dadka badan ay ka walaacsan yihiin saameynta ay ku yeelan karto dadka Falastiiniyiinta iyo xaaladda guud ee Bariga Dhexe. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Donald Trump, iyadoo ah soo jeedintiisa in reer Qasa ay guuraan, wuxuu la micno noqon karaa in Trump uu doonayo Yahuuddu fikirkoogii hore ee hore ay u qabeen ee ahaa Falastiiniyiintu inay ka guuraan marinka Qasa inuu ka dhabaynayo. Waayo wuxuu sheegay in dadka reer Falastiin aysan wax doorasho ah haysan marka laga reebo inay ka guuraan Qasa, taasoo la micno ah in Falastiiniyiintu haddii ay ka guuraan marinka Qasa inay la wareegi doonaan Yahuuddu. Soo jeedintiisu waxay ahayd mid dhinac kaliya la jirta, waayo wuxuu yidhi waxaan soo jeedinayaa in Falastiiniyiintu la dejiyo dalal kale oo la dejiyo dalalka Urdun iyo Masar, inkastoo labadan dalba ay hore uga soo horjeesteen qorshahaasi noocaasa. Arrintani waxay la micno tahay qorshayaal hore oo Israa'iil ay isku dayeysay, kuwaasoo lagu doonayay in Falastiiniyiintu si tartiib tartiib ah looga saaro dhulkooga. Wuxuu doonayaa Maraykanku inuu la wareego Qasa. Wuxuu sheegay in Qasa haddii la xasiliyo, Maraykanku uu maal gashan karo si ay u noqoto meel horumar leh. Tani waxay xasuusinaysaa xilliyadii Maraykanku uu la wareegay dalalka Ciraaq kadib dagaalkii ay ku qaadeen. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Yahuudda Netanyahu oo ag fadhiya hadalkan waa soo dhoweeyey. Wuxuu taageeray aragtida Trump, wuxuuna sheegay in Yahuuddu ay sii wadi doonto dadaalka ay ku xasilinayso marinka Qasa. Maxaa ka dhashay hadalkan? Dadka Muslimiinta iyo Falastiiniyiinta waxay aada uga cadhoodeen hadalkan, maadaama uu la jeedo in Qasa si rasmi ah loo baabi'iyo lagana raro dadkii lahaa. Tani waxay albaabka u furi doontaa in mar labaad dagaal uu ka dhex qarxo Falastiiniyiinta iyo Yahuudda. Maxay kula tahay adiga?